Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka howlgelinta argagixisada Puntland, Maxamuud Maxamed Axmed, oo waraysi siiyey Risaala Media, ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay ajaanib Daacish ah, isagoo sheegay in 8 goob ay ka dhacday duqeynta.
Adeer, duqeymahaas waa dhaceen. Waxa weeye, awal dagaalku intii badnayd wuxuu ku socday dagaal muxuu ahaaye dhulka ah. Ciidamada infantryga ayaa nimanka ISIS-ka ah muxuu ahaayey dagaal dhulka ah ku waday. Dhul badan oo ilaa iyo 270 oo ay saldhigyo ku lahaayeen baa laga qabtay. Kadibna waxa weeye labadaa beri waa joogsaday dagaalkii, wuxuu u joogsaday meelihii ay ku urureen oo bara cayimana ayaa ciidamada muxuu ahaayey intelligenciga caddaynayeen meelaha ay ku kala jiraaneen, iyagoo la kaashanaya saaxiibada muxuu ahaayey caalamiga ah oo naga gacansiinayay nimanka la dagaalanka argagixisada ee Daacish. Marka kadibna markii la ogaaday meelihii ay ku sugan yihiinna, shala galab ayaa duqeyn lagu bilaabay. Ilaa xalay 3 saac duqeyn baa ku socotay. Dhulkii ay qoteen oo xabaalihii ay qoteen oo buraha hoostooda habaa lagu dumiyey, iyagaaba horey usii qotay qabuurahooda. Hadday janno ka helayaan iyo hadday cadaab ka helayaan, Ilaahay xaggiisa bay taasu ku sugan tahay. Laakiin haddii nin dadkiisii iyo nin dalkii dal lahay kusoo duulay iyo kuwo iyaga u adeegayo oo gacan ku siinayay, waxay la tahay Ilaahay muxuu ahaaye gardarro ma banayn. Kulayna Ilaahay wuxuu yidhi: hadda ammaan iga rabto, ummadeyda ii nabadgeli. Hadduu muxuu ahaa Soomaali yahay iyo hadduu shisheeye yahayba, ummaddu inay isnabadgeliso waa diinteenna baa ina faraysa. Calaa kulli xaal, nimankaas halkaasaa lagu laayay muddo ilaa iyo 24 saaca. Ciidamada waxaan amar lagu sii inayan gelin, maadaama meeshaa duqeyna ka dhacday oo ay dhulku hawadu sumaysan tahay. Wixii intaa ka dambeeya baan xaqiiqda ogaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaasuna sidaasay u dhacday.
Waayahay, ilaa hadda khasaaraha rasmiga ma ogtihiin?
Khasaaraha rasmiga, wararka adigu rasmiga oo haatan aan helhelayno, waa waxa weeye niman ilaa iyo shan nin oo madaxdoodii ah iyo niman badan oo meesha ku sugnaayo, ilaa iyo dhowr meelood ku kala sugnaa. Meelaha qaybtood waa la tegey. Muxuu ahay, diyaaradihii duqeynaya ayaa ku degay. 46 muxuu ahay meyda bay meelaha qaarkood kusoo sheegeen. Sideed meelood wey meelaha la duqey, laakiin meelihii ay tageen 34 waxay ahaayeen waa Soomaali, 12-na waxay ahaayeen dadka cadaanka ah. Intaasaa ilaa iyo haddeer xaqiiqdooda la hayaa.
Waayahay, rajada aad ka qabtaan in xarunta ugu weyn ee Daacish ay noqotay Puntland in lasoo afjaro halkee gaarsiisan tahay?
Waaba iskaba caddahay hadeer. Waxa uu haray waa firxad. Firxadkana ciidamadu waa ku wareegsan yihiin. Meelihii bad iyo beriba ay u firxan lahaayeen ciidamadaasaa ku wareegsan. Marka ma dhacayso nina in dhulkiisa lagaga adkaado. Koonfur baan arkayna oo laleeyahay waa laga saari la'yahay. Marka ma aha nin adigu ku socda dulmi muxuu ahaay in la yidhaahdo dhulkii waa laga saari la'yahay, wax suurtagala ma aha. Iyagana ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanaysa waxaa muxuu ahay usoo jeedinayaa inay dalka ka ilaaliyaaneen. Cadow shisheeye waa la yaqaanaa, laakiin cadowga sokeeye inaan laga ilaaliyo inuu dalka muxuu ahay sii haysto. Muxuu ahay miyii magaaladana fikrad ku midaysan laga qaato baan usoo jeedinaya.
Waayahay, howlgalka wejigiisa labaad wuu bilowday, maxaa filaysaan?
Waxaa filaynaa guul. Waaba dhammaaday dee, haatan wixii firxada unbaa laga qabanaya maahane waa uu dhammaaday xoogoodii. Waa awalna muxuu ahay ciidamada infantryga baa soo wiiqay, hadeerna inta ugu dambaysay halkaa waa kuwa xabaaraha lagu dumiyey.
Waayahay, Imaaraadka qayb ma ka yihiin howlgalkan wax fulinaya?
Ha, Imaaraadku waa ka mid iyo Maraykanka iyo kulliba waa gacan bay ka siinayaan Puntland inay muxuu ahaaye nimankaas dabka laga qabto.
Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn culus la beegsatay xarumaha ururka Daacish ee Soomaaliya ka howlgala oo xarumihiisa ugu waaweyn ay ku yaalaan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeyntan ayaa markii ugu horreysay waxaa shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku soo qoray, islamarkaana uu ku sheegay inuu amray weerar duqeyn cirka ah oo lagu qaaday madaxda kooxda Daacish ee Soomaaliya.
Wuxuu Trump qoraalkiisa uu ku sheegay in duqeynta lala beegsaday saraakiisha qorshaysa weerarada iyo qaar kale oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa: "Gacanku dhiigliyaasha waxaan helnay iyagoo ku dhuumaalaysanaya godod, waxayna khatar gelinayeen Maraykanka iyo xulufadeenna. Duqeynta waxaa lagu burburiyey godadkii ay ku jireen, qaar waa la dilay, qaarna waa la laayey inta badan oo ka mid ah kooxaha argagixisada, iyadoo aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin rayidka." Donald Trump ma sheegin goobta la beegsaday ee Soomaaliya, tirada lagu dilay iyo haddii uu ku jiro hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, oo horey loo sheegay in duqeyn lagu dilay bishii Mey ee sannadkii hore, balse uu ka badbaaday. Dhinaca kale, warka madaxweyne Trump daqiiqada kadib waxaa war-saxaafada hordhaca soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, waxaana lagu xaqiijiyey duqeynta galabta ka dhacday Soomaaliya oo Africom ay sheegtay in la fuliyey kadib markii xiriir lagala yeeshay dowladda Soomaaliya. Taliska Maraykanku wuxuu sheegay in duqeynta lagu qaaday xarumaha Daacishta Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan Daacish, balse weli ay socdaan xaqiijinta khasaaraha weerarka geystay, kadibna la baahin doono. Waxay intaasi ku dareen in wax faahfaahin dheeraada oo aysan ka bixi karin weerarka si loo xaqiijiyo badqabka howlgalka oo socda. Sidoo kale waxaa qoraal deg deg ah duqeynta ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay faafisay war lagu sheegay in madaxweynaha la ogeysiiyey howlgalka lagu qaaday madaxda sare ee Daacishta Soomaaliya ku sugan waqooyiga dalka. Qoraalka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu bogaadinayo taageerada Maraykanku geysanayo dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga, islamarkaana ugu mahadcelinayo madaxweyne Trump siday ugu go'an tahay dagaalka argagixisada, taasoo sii xoojinaysa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Intaasi kadib waxaa isna war-saxaafadeed soo saaray maamulka Puntland oo shaaciyey in duqeynta maanta ka dhacday lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Puntland ugu mahadcelisay saaxiibada caalamka ee ka caawiya howlgalka, waxayna xustay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaatay duqeymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameysaday argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda ma cadda xubnaha lagu dilay duqeynta Maraykanka ee galabta dhacday, waxaana la isla dhex marayaa warar kala duwan oo aan si rasmi loo xaqiijinin. Waa markii ugu horreysay Puntland ay qirato in Imaaraadka Carabta uu duqeymo ka fuliyey gobolka Bari, iyadoo dhowaan lagu eedeeyey inuu mas'uulka ahaa duqeyn lagu laayey qoyskii degmada Qandala oo 10 qof ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen duqeyn ay diyaaradaha Imaaraadku ay fuliyeen.
Caawa waxaan joognaa Ceelasha Biyaha ayaan joognaa. Hadda meeshaan ka hadlaynaa waa halkaas. Halkan dabcan maalmihii ugu dambeeyey ama 20kii beriyi ugu dambeeyday horey howlgallo badana uga socday, shaqo badana ka socotay oo ciidamada ammaanka ay wadeen. Amniga meeshaan aad iyo aad ayaa beryihii ugu dambeeyday shaqo xoog leh uga socotay. Waxaan galabtay soo booqanno u nimid inaan ciidamada dhiiro gelinno, hawsha halkan ka socotana aan maaragtay ciidamadu ay ka wadaan inaan garab istaagno. Ka sokow markii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha degmada iyo markii la yidhaahay saraakiishiyaa shaqaynayey, taliyihii qaybta guud iyo taliyaha Shabeellada Hoose, ciidamadii dee nabad sugiddii, booliiskii, ciidamadii kala duwanaaya halkan ka shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, ku dhiirogeliyo shaqada quruxda badan oo meeshan ay ka wadeen ciidamadu maalmihii lasoo dhaafo. Xaqiiqatan dadka halkan deganna waa ku diirsadeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa ku diirsadeen, gobolka Banaadir dadka ku noolna waa ku diirsadeen. Caasimadda meelaha magaalooyinka laga soo galo caasimadda aad ayay muhiim u ahayd in shaqo xoog badan laga qabto, gaar ahaan halkan Ceelasha Biyaha oo caawa aan joogno waxay ahayd meel nimanka nabaddiidkaahu ay aad ugu badan yihiin, dhaqdhaqaaqa xooglana ay ku lahaayeen. Waa ogeydeen hadda waa dhoweed howlgalkii halkan laga sameeyey, kaamirooyinkii la damcaa in lagu xidho meeshaan aaday uga hor yimaadeen, laakiin marnaba lagama daali doono ilaa maaragta laga saaro magaalada, ilaa maaragtay kuwa mid la soo qabtay iyo mid qaxay laga dhigo.
Waa aragteen hadda maalin kasta maxkamadaha waxaa ka soo muuqda firxadkoodii oo lasoo qabqabtay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo ay joogaan nimankaas nabaddiidka oo wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay oo dowladda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula dagaalayso in lagu garab istaago hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba, in lagu garab istaago nimankaas cadowga oo nafta dadka aa daynayn oo dhaqaalahooda daynayn oo diin iyo dal midna aa cafinayn. Waa gabaabsi, waa gabal sii dhacaya. Nimankaas waxaa la rabaa in si xoog badan loogu garab istaago ciidamada ammaanka oo kala duwan, qaybahooda kala duwan la dagaalamayo in lagu garab istaago. Halkan jidkan markii la maraayo Ceelasha iyo Lafoole ilaa Afgooye oo Xamar laga soo baxo, meel kasto markii la maraayo miinaad ka soo boodi jirta. Saacaddan arkaydiina halkan taagannahay, galabta waxaan nimid casirkii ilaa saacaddaanaan joognay. Waxaan la joognay ciidamada iyo siday u shaqaynayaan iyo maaragtay ganacsiyada iyo dhammaanaan waraysanna dadkii halkan joogay. Dadku nabadda aaday u rabaan, dadku aaday u diidan yihiin khawaarijta iyo dadka maaragtay dhibka ku haaya. Dadku aaday u jecel yihiin nabadda, dadku aaday u rabaan maaragtay in xasillooni ay helaan. Laakiin dadkana waxaa laga rabaa, haddaadna ciidamadiinna garab istaagin, haddaadna dowladdiinna garab istaagin, xasillooni heli maydiin. Nimankaas raba inay naftiinna jaraan, maalkiinna dhacaana meel kasta joogo. Waa aragteen markii maxkamadaha la hor keeno oo ay hadlaayaan sida ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u gumaadaan oo ganacsiyada ay u baabi'iyaan oo hoteellada u baabi'iyaan oo meel kasta ay u rabaan inay inta u galaan ay u baabi'iyaan. Waxaa laynka rabaa marka far keligeed fool ma dhaqdee, maamul meel ka jiraana keligiis wax ma qaban karo, ciidan shaqaynayana keligood wax ma qaban karaan. Dadka la rabo inay xogta keenaan waa dadka deegaanka deggan. Maamulkiyaa jooga, hay-adihii ammaankaa jooga, saldhigyadiiyaa ku yaalla. Nimankaas xogtooda waxaa la rabaa inaad keentiin si maaragtay gacan bira loogu qabto. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo ammaanka magaalada Muqdisho wuxuu ku jiraa in meelahan oo kale magaalada daafaheeda ah in sidaanoo kale shaqo looga qabto. Caasimaddu waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka maaragta meesha adduunyadu ay naga fiirinayso oo ugu muhiimsano caasimadda weeye. Caasimaddu hadday amni xumo ay ka jirto, inta kalena waxay noqonaysaa wax ka soo qaad ma leh. Sidaa darteed sababta ay ciidamadu halkan u yimaadeen oo ay uga shaqaynayaan ciidamadii gobolka Banaadir, hay-addii nabad sugidda iyo hay-addii booliiska iyo boliis militaria iyo ciidamadii kaloo dowlad goboleedka, inta halkaa waxaa xoogga loo saaraya in ay noqoto Muqdisho ilaa maaragtay Afgooye ilaa Marka ilaa iyo meesha la yidhaahda Baraawo, inta u dhexayda inay noqoto amni inay noqoto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin taliyaasha ciidamadaas hoggaamaya howlgalkaas. Insha Allahu tacaala waa idin garab taagannahay, waa idin dhiiri gelinaynaa, waa idinku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaas ayaa la rabaa adinkuna inaad ka sii wadiin, soo qaqabatiin dadka maaragtay la diiwaan geliyo, kaamirooyinkii loo xiro, dadkana la waardiyeeyo hantidooda iyo maaragtay cadowgaas inta laga bixinayo, in maaragta dadka hantidooda iyo naftooda intaba adinkaa u dhaartee inaad har iyo habeen garab taagnaatiin.